Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Codka Ubax ood ka daawanaysaan bogga YouTube-ka, sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan adeega podcastka. Caawa waxay la joogtaa Asma Dhamac oo baratay cilmi nafsiga amaba psychologyga waxa loo yaqaano. Asma waxaa kaloo u ololeysaa in dadku fahmaan caafimaadka maanka, ahmiyadda uu leeyahay, macnayaashiisa kala duwan, inaan la isku ceebaynin iyo noocyada uu kala baxo. Waxaa kaloo ay bixisaa adeegyo kala duwan oo ay siisa bulshada. Asma, kusoo dhawo Codka Ubax.
Maadsantay walaal Ismaaciil.
Marka la leeyahay caafimaadka maanka, maxaa looga jeedaa?
Walaal, caafimaadka maanka saan kelmadaba ka aragno waa qof maankiisu caafimaad qabo ama qof bad qabo weeyaan, kaasoo qofku uu yahay qof ka feejigan xaaladdu ku sugan yahay, garanaya qaabka u maareyn lahaa dareenkiisa ama shucuurtiisa iyo fikirkiisa, garanaya qaabka ula tacaalayo hadduu xaalad stressa ku yimaado, qof si bad qaba ama si saxsan u fakaraya oo dadkii kale iyagana maaragtay ka fakaraya xaaladuhu de maaragtay gelin karo. Marka runtii walaal, guud ahaan waa qof caafimaad qaba oo yacni aware ah ama feejigan weeyaan.
Dadku inta badan amaba Soomaalida dhexdeeda wuxuunbaa loo yaqaanaa haddiiba maanka laga hadlayo iyo dhimirka, weliba iminka erey taban noqday oo si qaldan loo isticmaalo. Waxaa inta badan dadka maskaxdeeda kusoo dhaca uun ama ay adeegsadaan qof waalan ereygaas weliba iyo qof miir qaba waxba ma dhexeeyaan. Sidaas miyuu sheegaya cilmiga?
Runtii walaal, hadday noqoto cadaan iyo madow aan u kala saarno ama black and white, yani runtii cilmigan marka psychologyga loo eego ama guud ahaanba caafimaadka maanka, ma jiro wax la yidhahdo ama waa sidan ama waa sidan. Qofka bini aadamka labadaba uu dhexeyn karaa, midna uu noqon karaa. Oo qof hadduu maanta xanuusto oo caafimaadka maankiisu maaragtay aanu fiicnayn oo kale, beri ka maalin uu ka fiicnaan karaa xaaladda ku jiro oo ma garanaysa. Marka ma jirto qof baa bad qabo iyo ama qof baa waalan, ma kala jirto. Badqabkaana qof walba yani si xataa stages bay kala leeyihiin, oo dadka qaar waxaa dhici karaysa inuu wiig ama bil gudihii kasoo kabto, qaar baa dhowr sano ku qaadanaysa, qaar baa weligood baa u baahanaya inay dawooyin qaataan ama xanuunsan kara.
Maxay kala yihiin marka xanuunadaas kala duwan amaba xaaladaha kala duwan ee qofka biniaadankii uu geli karo?
Horta xanuunadu aad bay u badan yihiin walaalo, oo dhowr baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qaar loo yaqaano anxiety disorder ama walwal disorder, ama adigu yani waa qofka stage. Horta xanuun walba dhimirka ah stage uu leeyahay, oo sida imika Ilaahay naga haya kansarka oo kale afar stage buu leeyahay bay yidhaahdaan. Caafimaadka maanka ama adigu dhimirka qofka markuu ka xanuunstana stage uu lahaan karaa, oo stresska yaraan garanayno ayaa noqon kara wax yaroo imika qofka laga yaabo saacado ama mirdho gudahood kaga soo kabto. Qaar baa dhici karaysa inay wiig ku qaadato inay kasoo kabtaan, waa stageka ka sarreeya. Qaar baa dhici karaysa inay 3 bilood ku gaadhaan, kaasoo isku bedelaya xanuun kalo disorder ah oo depression noqon karo ama welwel noqon karo, anxiety disorder wax loo yaqaano. Marka waxaa jiroo kale qaar loo yaqaano panic disorders, oo qofka panic ama anxiety disorder ku dhacayo. Xanuuno kalaa jira iyaguna kasii darano, psychotic disorders ah, ama sida schizophreniadoo kale kuwa loo yaqaano ama psychosis. Kelmadu waaruna waa wada English, laakiin magacawga ma jiro dee runtii Soomaali qaaran ku tilmaamno sida caafimaadkoo kale. Sababtaasaan dee kelmadaha anigu adeegsanaya runtii.
Marka qaar waxay noqon karaan kuwa hoose oo kale, werwer buu noqon karaa, welbahaar buu noqon karaa.
Qulubkuuna ka mid.
Qulubka, cabsi inuu qofku dareemo baa kamida tusaale ahaan. Saasay u kala sasareeyaan. Wuu kasii dari karaa qofku, mugdi buu geli karaa iyo magaranaysa hadduu kusii dheeraado ama waxa depressionka loo yaqaano isaga laftiisa. Waxau noqon karaa qeybta ugu dambeysa inagu nidhaahno qofku maryuhu dhigtay ayaa iyadna ugu dambeysa oo stageka u dambeeya amaba marxaladda u dambeysa. Marka intaa iyo inta ka dhexaysa oo dhan buu qofku u dhexayn karaa miyaad leedahay?
Ha, intuu u dhexayn karaa qofku hadduu xanuusto. Kuwa laftarkoodu noocyo badan bay noqon karaan, oo marka diagnostica ama qofka lagu sheegayo magac xanuun gooniya lagu tilmaamayo, ama schizophrenia ha noqdo ama psychosis ha noqoto, dabcan dhakhaatiirta kaa qofka u kala saara. Laakiin saad sheegtay, qofku stageyadaasuu mari karaa, oo qof hal mar ku booda xanuun dhimara inuu hal mar kusoo boodo maryaha tuurta ma jirto. Qofka ugu horeyn stageyada ugu horeeya ama xaaladaha ugu horeeya dhan buu qof walba soo maraya intaanu xeerkaa gaadhin.
Waanu ka noqon karaa dabcan, oo laga daweyn karaa.
Waanu ka noqon karaa, waa laga daweyn karaa, ha. Taas waxay kasoo horjeedaa mahmaahdii Soomaalida ahaydee, remind me, maxay?
Qof baa mar waashay uu ladnaaday mooye uu bogsaday ma leh.
Ha, Jiro, ha, which is waa mahmaah khaldantaasi baan u arkaa runtii, waayo dee dhakhaatiirta marka qofku tago oo adigu maanta aad jabtid, dee ma waxaa la odhanaya ninka laangaraha loona weligiiba la odhanaya, maogtahay? Dee dhowr bilood kadib marka loogu xidho case aad nasatid, dee laftii way kamaysaa, sooma? Beri ka maalin caadi baad u soconaysaa.
Marka waa tabtaas oo kale xanuunka sida qofku dhakhtarka ugu tago kale oo ama uu surgery galo ama xanuun kale ku dhaco, dee qofku waa kansarkii baa dawo leh oo qofkii kasoo kabanaya, let alone ina maaragtay caafimaadkii maanka aan dee bulshadeena ku tilmaamno inaan qofku weligii kasoo kabanayn.
Marka waxaa laga yaabaa dadku in maba dareensana, waa laga yaabaa in warwarka iyo walbahaarka iyo wax noocaas inayn weliskala nool nahay caadi ahaan. Looma haysto inuu yahay wax ku taxalluqa caafimaadka maanka.
Horta
Waaba wax loo haystaa un waali marka laga hadlayo, weliba ereygaasaa la isticmaala, caafimaadka maanka. Laakiin in qofku dee warwari kara, walbahaari karaa, cabsi baa geli karta, waxyaabahaasoo dhan, sidee baa dadka loogu sheegi karaa inay qayb ka mid tahay caafimaadka maanka?
Horta walaal Ismaaciil, saan kuu sheegay, qof walba waa waxyaalo badan oo xanuunkan uu ku dhici karaa. Stageyadii aan kuu sheegayna qof walba meel ka midun buu istaag karaa. Hase yeeshee waa xaalad xanuun ma odhan karno. Xaaladahan walwalka ama stresska ama qulubku waa xaalado qofka biniaadamka noloshiisa meelo marar badan ku dhici kara ama lasoo wajahi kara. Mararkaana waxaa ka mid ah qofku hadduu imika tusaale ahaan oo kale qofku jeclaa waayo kale ama dhinto, haddii qofku maxay ahayd tooley shaqadii shaqo waayo kale ama shaqa la'aan ku dhacdo, oo waa sababta dhalinyarta ku keenta inay meelo kaloo khaldan runtii u leexdaan. Marka waa haddii tusaale ahaan oo kale qofka hurdada ku yaraato, waxa ugu yar waa taas oo aad si fiican u seexan habeenka, maalintaada oo dhan waxbaa qasan, stress iyo waxbaa welwel iyo waxbaa la kulmaysaa. Marka runtii walaal xaaladahan specific way ama qaab gooniyun bay noqon karaan waxyaalo la noolaan karo. Laakiin qofku markuu caawimo weydiisanayo waa markay lasii dheeraadaan ama markuu qofku muddo dheer wixii ka bixi kari waayo ama qulubkii ama walwalkii ama stresskii hayay uu qofkii muddo badan ku qaadato kasoo kaaban kari waayey, markaasuu qofku caawimo raadsadaa ama u tegayaa dadkii ku takhasusay cilmi nafsiga. Laakiin inta ka horeysa hadduu qofku wiig ama 2 wiig ama bil meelaha ku jiro xaaladan, dee waxyaalaha jira qofku adeegsan karo ama sameyn karo siduu ama u kantaroolo ama maaragtay uu uga soo kabto.
Dadka ag jooga laftoodu maxay samayn karaan qofkaasoo kale, ama sidee u caawin karaan asxaabtiisa, ehelkiisa? Astaamo nooceeya bay astaamo nooceeya bay tahay inay eegaan si ay u gartaan laftoodu inay qofkan uu wax gaari hayaan?
Walaa waxyaalo badan buu sameyn karaa. Astaamaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan qofku inuu isbedelo oo sidii hore aanu ahayn. Isbedelkuna maaha isbedel wanaagsan, isbedel xun yani. Isbedel xun waxaan uga jeedaa qofkiisa tusaale ahaan kale asxaabtiiyo kale qofku u iman jiray ama wada fadhiisan jiray meel oo kale inuu qofki ka dhex baxo, aanu sidii hore ugu iman jiray aanu ugu iman oo kale. Waxaa ka mid ah qofku inuu haddii faamiligiisu joogaan oo kale in qofkii hurdadiisii khalkhasho, oo hadduu hore caadi u seexan jiray ama uu hurdadii ka yaraato ama uu maalintii o dhan habeenkii o dhanba uu qolkaa ku jiro uu hurdo hadduu doono. Waxaa ka mid ah qofka inuu cuntadiisii ama dietkiisu xumaado. Waxaa ka mid ah qofka inuu dadkii sida kalgacaylka ama naxariista ula dhaqmayey uu si xun ula dhaqmo ama hadallo xun ku tuuro. Waxaa ka mid ah qofka inuu barto dabeecado xun ama daroogadoo kale barto, inuu dadkii uu xidhiirkoodii wada gooyo. Marka astaamahaas runtii way badan yihiin oo qofka lagu isbedel laga arkay qofkiiyo la odhan maxaa kugu dhacay hebelo ama heblaayo, baryahan maxaa kugu dhacay, waad isbedeshay. Waxaa ka mid ah qofku inuu waxyaale uu xiiseynayey uu jeclaa, ama waxbarasho ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama wax kaloo dheeraada hobbiya uu qofku jecel yahay inuu qabto kale, inuu qofku joojiyo aanu ama xiiseyn oo kale oo activekii ahaa qofka, ama inuu qofku aad u shaqayn jiro kale inuu hoos u degto shaqadiisii oo kale. Marka walaa taasina waa astaamo laga arki karayo qofka xaalad walbo caafimaadu maanu ku jiri karo ama xanuun ku xaalad ku jiri karo ama xanuun oo kale. Waa astaamo laga arki karayo qofka oo faamiligiisa asxaabtiisuba arki karayaan.
Marka maxay samayn karaan tusaale ahaan?
Waxyaalo badan bay samayn karaan runtii. Ugu horreyn horta inaanay qofka aanay canaanan, canaanta in qofka laga ilaaliyo, waayo iyaga laftarkoodu maalin maalmaha ka mid way ku dhici kartaa, moogtahay. Qofku markuu xaaladdaa ku jiro wuxuu jecel yahay si naxariis leh in loola hadlo, si ku jirto inaad qofkan leedahay waan ku fahmayaayoo kale, si ku jirto inaad qofka waqti siisid. Again, mararka qaar ma xumo inuu qofku xaaladaha noocana galo, moogtahay, waayo waxaa loo yaqaanaa reboot baa jira wax la yidhaahdo, ama inuu qofku dib, how can I say, inuu qofku yacni waxyaalo badan noloshiisa inuu ka fakaro ama ka tashado waqti markaasuu qofku ku dhacdaa xaaladda qofku keligii meel uu joogo ama qol keligii u fadhiyo ama gooni u noqdo, waa markuu qofku waxyaalo badan noloshiisa ka fakaro weeyaan, oo laga yaabo inuu isbedel ka wanaagsan sidii hore inuu markuu soo noqdo la kulmo, tamar cusub uu helo qofkii.
Tamar cusub buu helayaa ama
Marka runtii ma xuma inuu qofku xaaladahaasoo kala galo. Waxuu Ilaahayna nagu abuuray, haddaanu Ilaahay nagu abuurin dee maan la kulmi lahayn, mogtahay. Marka inay garab istaag iyo gacan qabasho u sameeyaan, inaan la canaano, inaan qofkii lagu dhaga hadlin Oo la odhan heblaayo ama hebel baryahan qof xun bay noqoto, sidan bay noqotay, oo qofkii la judge gareen ama qofkii maaragtay laga dhigin inuu xaaladda uu ku jiro lagu caayin, oo maaragtay qofkii la odhan qof xun baa tahay, dadkii oo dhan baad goysay, saan baad noqotay. Waarun waa iska xanaaqayaan dadku, waayo ma fahansanaa. Laakiin qofka hadduu fahansan yahay xaaladda inuu isaguba la kulmi karayo oo qofkanna u baahan yahay waxyaalahaas oo kale siduu uga soo kabto, si yacni waqtigu kasoo kaban lahaa way kasoo dhawaanaysaa ama waqti yar bay ku qaadanaysaa hadduu helo support ama gacan qabasho familigiisa iyo asxaabtiisa qofku.
Marka haddaba qofku soo dhaafo darajooyinka hoose ama xaaladaha hoose ama uu baahdo inuu helo adeeg caafimaad oo saxa, inta badan dadku way ka xishoodaan ama ceeb bay u arkaan. Sababtu waa maxay dadku ay uga durkaan adeegyada caafimaad ee maanka inay soo doontaan?
Walaa, sababta ugu horeysa waxa weeyaan waa jahli naga haystaa cilmigan ama xaaladahan qofku lag uu yahay maxay yihiin. Waa jahli runtii weyn naga haysta, waayo adduunka dee maanta siduu qofku markuu caloosha u xanuunto ama meeli xanuunto ama saan sheegay uu jabo qofku oo deg deg loola cararayo dhakhtarkii lafaha ama dhakhtarkii guudi loo gelinayo qofka. Yani taa waxa nagu keentay waa cilmi ama waa dadkii inay og yihiin ama inay ka feejigan yihiin. Qofkan halkaasaa xanuuntay, dhakhtarkaasaa loo geenaya, wadnaha xanuun, dhakhtarka wadnaha loo geenaya. Yani taa waa wax dadku kusoo dhex jireen oo ay u tegayeen oo dadkoo dhan barteen. Tanna runtii waa mid aanay weli dadkii aanay ka fiirsanin oo meelo khaldan ba qofkii la geyn karaa. Waxaa laga yaabaa qofkii ina la dhayalsado oo badanaa meelaha imka goobaha Hargeysa oo kale tusaale ahaan oo kale ama wadamada Soomaalida oo kale way jiraan clinics ama meelo dhakhtar dhimirka oo kale oo dadka dawooyin lagu siiyo. Qofka waxaa la keenayaa markuu xaaladii u dambeysay taagan yahay oo qofkiiyo silcay, sanado badan xanuunsanayay, qaarkood guryaha hoostooda ku xidhnaayeen ama geedo lagu soo xidhay. Yani malihii buu kasoo kabanaya, laakiin waqtigu kasoo kabanayay ayaa dheeraanaysa, waayo qofkan waqtigu dhadhawaa ama u baahnaa in la caawiyo ayaan la geyn meeshii u baahnaa in la geeyo. Sababtaasa markaa waxaa keentay in qofkii ay xidhaan, in qofkii sida iska daa eyga ka daran sidaa loola tacaamulo oo cuntada saasaa loogu tuuraya mararka qaar, waayo way ka baqayaan uu dilayaa. Markaa runtii walaal, waa jahli weyn naga haysta oo inaanan qofkii la geyn meeshii ku habboonayd sida qofkii oo xaaladaas uga soo kabto.
Adeegyada caafimaad tusaale ahaan dadka bixiyaad ka mid tahay ee kala duwan, sidee baad aad ula dagaalantaan jahliga noocaas?
Runtii walaal, waxaa ugu weynaan sameyno anigu horta aada iskugu day inaan sameeyo waa wacyigelinta. Wacyigelintu runtii wax badan bay qofka ka bedeshaa. Yaanu qofkii adeegeedu doono qaadan ama yaanu haddana still waxii qofka fikrad ka haysto, isaga keliya maayo, dadkii ku hareereysnaa oo dhan bay saameynaysaa. Hadduu qof arko xaaladda ku jiro kale, wuxuu xasuusanaya hadalka haddaan doono aan ka wada hadalnay ama uu meel ka maqlay halkan oo kale, maybe inuu qof maantana dhegeysanayo laga yaabaa inuu fikrad ka qaato ama fahmo. Marka wacyigelintu waa mid walaal. Waxaa jirtoo kale imika xarun anigu psychosocial ama xarun psychosocial in Somali.
Waa maanka iyo bulshadaba qofka laga kaabayo sidii ula noolaan lahaa.
Ha, Ha. Marka runtii anagu waxaan xoogga saarnaa waa ka hortagga weeyaan. Ka hortagga qofku inuu heer serious ah gaadho weeyaan ka hortagga, oo waxaan ugu talagalnay dadka shicibka ah ee ama shaqaynaya ama ardayda wax baranaya ama dadka hooyooyinka ah, dadkaasoo kale inay yimaadaan sida annagoo kalea. Marka qofku waa saan kuu sheegay, qofku mararka qaar xaaladuu yaro geli karaa oo dhowr bilood ku yara jiri karaa. Wuxuu u baahan yahay goob uu qofkaasi support ama gacan qabasho ka helo ama la siiyo ama la baro qaabo kala duwan uu qofku isku maareyn lahaa ama uu uga hortag lahaa haddii ay ku dheeraato xaaladuhu ku jiro. Oo runtii taasaanu arkayna ugu muhiimsan tahay. Waa aniga kuuriimka qofka haddii psychiatric loo geeyo, waxaa la keenaya qofka markii ugu dambeysay laga soo daalay oo dhakhtarka neerfaha nafta Ilaahay lagaga jaray qofka oo cilaajkii qofkii aada loo geeyey. Kadib baa la odhanaya optionka u dambeeya psychiatric haddaba ha la geeyo qofka, oo markii meeshii ugu horreysay ahayd in la geeyo, ama at least marka qofku la arko inuu maybe dagaalamayo ama xaaladiisu xoog u xuntahoo kale. Marka walaal, adeegyadaas runtii anigu aan xoogga saaro waa qaar ka hortaga oo bulshadoo dhan ay maaragtay ka faa'iidi karaan, kuwa laga reebo dawooyinka qaata.
Marka iminka muddo dhowr sanaa adigu ayaad horta aad bulshada aad ku wacyigelinaysay arrintan. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey ama sanadkiina dhaafayna waxaad furtay xarun aad leedahay oo aad bulshada adeeg ugu bixiso. Adeegyada maxaa ka mid ah? Tusaale haddaan iminka kuu yimaado, xaggeed wax ka bilaabaysa?
Walaa, xarunta Sirta Maanka la dhahdaa. Waxaa jirta Iminka adeegyada marbas intaan kusoo dari karna ku darayna, alxamdulillah. Iminka 7 bilood baan officially u furnayn. Ugu horeyn qofka hortaa la eegaya muxuu u baahan yahay, oo qofkan weydiinaa maxaad xiiseynaysaa, ama tusaale ahaan oo kale u kala sheegnaa. Waxaa jira one to one therapy session, ama qofkii ina qof kaloo professional oo kale inuu la fadhiisto, uu la talin ma odhan karee, adigu la talin baa usoo dhow kelmada Soomaaliga, oo therapy ama consultation loo sameynayo qofka keligii. Waxaa xigta in qofka lagu dhahdo waxaa jira xirfado social classes la dhahdo ama xirfado bulsheed oo adiga ku caawinaya, hadday noqoto waxbarashadaada, shaqadaada, noloshaada kale, kuwaasoo 6 bilood uu qofku dhiganayo. Marka runtii xirfadahan anagu waxaan u aragnaa inuu qofka ku tababarno inuu adeegsado markuu bulshadii joogo. Marka ma aha shay uu qofku intuu classka iska iman inuu dhiganayo, laakiin waa practical oo qofka uu sameynayaa, weekly baa loo sameynayaa, kuwaasuu qofku maaragtay uu naftiisa u adeegsanayo, dadka kale uu eegayo ka u shaqeeyey kaan u shaqeyn. Marka hadhowto kii u shaqeeyey buu ku qaadanaya sidii, kii kalena uu iska dayn karaa. Oo 6-daa bilood waxaan u qaybinay labadii biloodba in xirfad gooniya xoogga la saaro. Kadib qofku markuu dhameeyo uu xirfadda kala dhigto. Xirfadahana waxaa ka mid ah qaabka qofku emotion regulation wax loo yaqaano, oo ama qofku qaabku dareemadiisa u maareyn lahaa, qaabab kala duwan baa la baraya qofkii. Xirfadda labaad waxaa ka mid ah interpersonal skills wax la yidhaahdo, ama xiriirada noloshiisa qofka. Sida ugu wanaagsan uu qofku qofka kale wax u weydiisan lahaa wuxuu doonayey, sida ugu wanaagsan uu qofka u diidi lahaa wuxuu qofka kale aanu ka doonayo, tusaale ahaan oo kale. Waxaa taa dheer mid la yidhahdo distress tolerance, oo stresska siyaabaha kala duwan uu qofku u maareyn kara ama uga hortegayo hadduu qofku la kulmo. Marka runtii hadday xirfad noqotona, dee waa waxaad apply garaynaysid, mana fududo qofku inuu overnight isku bedelo. Marka sababtaasaa runtii waqtiga aan uga dhignay.
Marka adeegyada aad bixisaan maba aha qof xaalad ku jiray, waa qof caadiya oo doonaya un xirfadaha bulshada kuwa uu isleeyahay waad u baahan tahay aad ka kabaysaan. Maba aha dad xaalad gaara ku jira calashaan idiin imanaya.
Way ku wada jiri karaan. Yeah, because iminka classka dadka clientska one to one ka loo sameynayo iyo qof kale outside way wada dhiganayaan, ismana garanayaan. Yeah, oo yani waa classka inta lagu wada jiro waa wada arday baa la wada yahay. Lama kala soocna. Xirfadanna saan sheegay qof walba way anfacaysaa, kii xaaladda ku jira iyo kii aanan ku jirinba, si uga hortago again xaaladihii la kulmi lahaa.
Waxaa jira dadkeenu qaladaad badan oo ka aaminsan yihiin caafimaadka maanka, oo tusaale ahaan qofku haddii ay arkaan inuu isku buuqay ama in waxyaabo kale loo aaneeyo, amaba la yidhaahdo si kala loo hayaa, deedna cilaajiyo wax la yidhaahdo la geeyo. Adeegyada cilaajyada sidee bay ugu adeegaan bulshada?
Wallaahi qolyaha cilaajada horta way ku badan yihiin wadanka. Wax wanaagsan horta way qabteen, oo Qur-aanka dee wax Ilaahay subxaan Allah, Qur-aanku waa dawo inuu qofku isku akhriyo ama lagu akhriyo. Runtii wax badanna cilmi uma laha, oo qofkii yani caseska in research lagu sameeyo runtii aad u fiican, laakiin waxaan aaminsanahay 90% way dhaafaysaa masley dadka loo geeyo inaanay jin ahayn, inuu yahay qofku inuu xaalad dhimirka ama xaalad maanka oo ka xanuunsanayo qofka loo geeyo. Dadkan xanuunsanaya ama dadkan xaaladda ku jirana, dee saan waxa ugu weyne ama ugu horeyn qofkii loo sameeya in qofkii loo naxariisto oo si gentle ah qofkii loola dhaqmo, garanaysaa. Marka markay noqoto in qofkii la geeyo goob qofkii lagu garaacayo oo ma garanaysaa lagu tacadinayo qofkii. Iminkana runtii waayahan dambe waxaan dee aan arkay ama inay bulshada kusoo korodhay in qofkii cilaajka la geeyo dawo irbado lagu mudo, oo irbado qofka ama seexinaya ama waxay lama garanayo exactly even waxay yihiin, waa la iskaga mudaya qofkii. Marka runtii halkaa jahli badan baa halkaa dhanka caafimaad guud ahaan xataa kaga jira, oo dad badan baa jira xataa dhirtan la siinayo iyo waxyaala, waa dawo dhirtu iyo waxa oo dhan, laakiin haddana qiyaasteedii weli heerkaa maanu gaadhay inaan qof waxaan doono u qorno. Dadku isku mid maaha, qaar way u shaqayn kartaa, qaarna way uga sii dari kartaa, oo riskiga in xataa la kala eego, la yidhaahdo dadkan inta qofay uga dartay, inta qofay anfacday aan eegno. Haddii la arko in dad badan wax uga sii dartay, in wax laga bedelo, inaanan layskaga wadin wixii sida yani ganacsi ahaan wixii qofku uga faa'iido. Waayo ummadani waxay ku arkayaan markuu qof yani xanuunsanayo uu nugul yahay qofkani, waxyaalo badan kama fakerayo, kama fiirsanayo. Dad badan baa jira runtii iyaguba aaminsanoo fahansanoo cilmi leh, laakiin haddana markay dantu ku bado u bado ama ay uu noqdo qofka inuu runtii xanuunsanayo ama qofkiisa uu jeclaa xanuunsanayo, inay kula cararaan goobta, waayo option kale ma haystaan. Kadib ay Chance-ka 50-50 noqoto inuu qofka ama uga sii darto ama inuu qofkii kasoo kabto.
Maye, runtii cilaajyadu waa la sheegay oo haliso badan bay leeyihiin dabcan. Dawooyinkan ay siinayaan dadka ama geedahan ay siinayaan waxay u baahan yihiin baaritaan, waxay u baahan yihiin inta qofku xaddiga uu ka qaadan karo. Waxaa la eegi karaa oo kale saameynaha kale caafimaad ay yeelanayso. Imika dawada caadiga ee kiniinkaynu qaadana lafteedu, iyadoo madaxa kaa daweyneysa, ayaa laga yaabaa inay saameyno kaloo jirka ama caloosha ku xanuunin karto ama way ku qoran tahay marka. Laakiin lama eego dawooyinka kale ee iminkana biyaaba dee la isku rushaynayayo, qofku iska caafimaadayaaba la leeyahay.
Hooyada la isku rusheeyo.
Ha, bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba sidee baa wacyiga looga qayb qaadan karaa?
Wallaahi walaal, horta wax wada jirba ama in wax la wada qabtaa wax isbedel ku yimaada, moogtahay. Somaxtira far kaliya fool ma dhaqdo. Waa qof keliya hadduu maantaba qayliyo, dee dadka kale o dhan ay iska taagtaagan yihiin, waxba ma qabsoomayaan, moogtahay. Dhan walba iyo qof walba runtii yani waxay ku tahay mas-uuliyad weyn bay yani as a bulsho ahaan noo wada saaran weeyaan. Waayo carruurta yaryareed laftirkoodii xataa iminka xanuunadii dhimarka, dhimar ma odhan karo, laakiin xanuunada jira carruurtu la dhashaan oo autismka ka mid ah, waxaa ka mid ah Down syndromeka ama even ADHD-ga oo wadamada kale aad Soomaalida maaragtay lagu diagnose gareeya ama caruurtooda laga helay. Even kuwa laftarkoodu, yani anagoo basic-giiba weli aanan gaadhin oo qofkii xanuunsanayay stresska yar ku dhacay, halkay familigu wax yaray u qabtaan yani uga ka badbaadin lahay ama dee xaaladiisa sidii hore ka dhaami lahayd, ayaa maanta waxaa soo korodhay inay xanuunaha kale caruurtu oo maaragtay genetic disorders baa kuwa loo yaqaano, hidasidayaasha ku dhacaan. Actually maha wax ilmaha dee dabadda kaga dhaca, laakiin wax uu ku dhasho weeyaan. Ayaa maanta la taagay in caruurteenu qaar badan laga helo xanuunadan. Taana runtii waa wuxuu Ilaahay qadaray, gacanta kuma hayno annagu, laakiin waxaa gacanteena ku jirta inaan wacyigelin badan sameyno oo bulsho ahaan wixii ka feejignaano oo aan baadhno oo annagu horta aan maaragtay cilmigan bal fahano oo education fiican aan qaadano, kadib dadkii nagu hareereysnaa iyo markaa dadkii kale markaa aan u gudbino. Dhanka dowladduna dabcan mas-uuliyad weyn bay ka saarantao, de iyagiiba wax walba gacanti ku haya. Hadday shuyuukh noqoto in la amro inay shuyuukhtii masaajidada dadka uga muxaadareeyaan, haddii ay noqoto goobihii dhakhtarka inuu dhakhtar walba wacyigelinta goonida u sameeyo hooyo kasta iyo aabo kasta iyo qof walba u yimaada dhakhtarka, oo xataa caseska marka la arko qofkan, dad baa jira dhakhaatiirta iska tago aanan xanuunsanayn, laakiin maskaxiyan ay is aaminsiiyeen waan xanuunsanaynaa. Ka runtii horta dawo yaroo placebo la dhahda la siiyaa qofkii, saasaa lagu fasaxaa, uu iskaga aamina inuu ku ladnaado, uu iska tagaa. Laakiin qofkii yani dib yani lagu sameeyo qofkii in la wacyigeliyo, familigiisi wax loo sheego oo yani qofkii loo sheego, isbeddel weyn bay ku imanaysaa qofka, oo mar dambe dee qofkii odhan maayo, at least qofkii xaaladiisii waxbaa laga bedelaya guriga ama waxbarashada ama shaqada. Marka walaal, bulshadu waxyaalo badan bay sameyn kartaa. Iskuullada imika carruurtoo kale xataa waa loo dhigi karaa. Taasi waa very basic thing in macalimiintii laftarkooda laga wacyigeliyo xaaladaha ilmaha maro markuu iskuulka ku jiro oo kale. Inkastoo imika laga daayay dilkii, manaa xalligeena ugu dambeysay carruur la dilo, laakiin haddana inuu macalinku si naxariis leh oo maaragtay carruurtii ula hadlo oo maaragtay ilmihii hadduu arko ilma carruurta qaar baa jira guryahoodii xaalado adag kala soo kulma oo laga yaabo waalidkoodoo kale inay isku xaalada yani la ku jiraan xaalad adagoo kale, oo iskuulkii markuu yimaado carruurtii kaluu dilayaa, yacni qalqaali too much uu yahay. Waxyaalahaasoo kale ina macalimiintii wacyigelin fiican laga siiyo oo iyagu fahmaan, kadib ilmihii intay u dhigi karayaan ama intay yani si naxariis leh ula hadli karayaan u sameeyaan, goobihii caafimaadka dadkii laga wacyigeliyo. Yeah, yani just wada jirka ama waxaa la wada qabto inay isbedel weyn iman karto hadhowtana.
Ardayda qaarkoodna waxaaba saameeya, weliba hablaha u bataane, marka ay teenage-ka joogaan ama dugsiga sare ay ku jiraan oo kale, inay ay dhacaan oo kale. Iyadana waxa la idhaha jin baa galay. Idinkuma saasoo kale lama caamishaan?
Waxaan filaya jinku inuu aakhira ashtakoon doono, si weyn u ashtakoon doono. Horta jinku waa wax jira Ilaahay naga hayo. Waa wax creation kaluu Ilaahay abuurtay, laakiin walaal waxbaa keenaya. Imika waxyaalihii runtii la yaabka badnaa marka wadanka imi oo laygu yiri iskuul baa markuu qof dhaco 100 qof oo kalaa dhacaya. Yani waxaan la yaabi jiray heed mar walba odhan jiray waxaas impossible, waxaad ciyaaraysaan, been baad ii sheegaysaa, waxaas wax dhici kara ma aha, moogtahay. Runtii dhalinyartu, especially hablahoo kale, markii xaaladda qaangaadhka ay gaadhaan oo kale, waa very sensitive emotionally, yani waa waxyaalo badan bay u nugul yihiin. Iminka dee waa sababta u leeyahay wacyigelintan waan u baahannahay, waayo waalidkii inay fahmaan weeyaan inantu markay xaaladdaa soo gaadho ama waqtigaa soo gaadho inay caruurta ama dhalinyarnimadeeda inay la imanayso hormonal changes badan oo emotional noqonayso Ay u baahan tahay more ina qofkii lasoo dhaweysto, lala sheekaysto. Haddii xataa ay maaragtay waxyaro diidan tahoo kale, dee annaga waxaa way kibirtay tani, baryahan baa lagu bilaaba, mogtahay? Straight waxaa lagu dhahaa ina cay, ina maaragtay la maago, ina mararka qaar la dilo. Hablahana runtii, maasha Allah, dee way ka xag jiraan oo mas-uuliyad badan baa la saaraa guriga markay noqoto, oo inantoo kale haddii doonto waxay iska doonaysaa maanta inaan waxba qaban, iska fadhido. Taa miyaa laga ogol yahay? Impossible. Marka runtii just waa general information ama waa macluumaad guud ahaan weeyaan oo waalidkii inay ka feejigayin ama og yihiin oo loo baahan yahay sa ilmahooda hadhowto eeg markay dhacaan hablaha yar, markay tusaalahaan oo kale dhacaan oo kale, attention bay helayaan, waa la koolkoolinayaa, iska seexaa la odhanayaa, you see? Waxaa la siinayaa tusaalahaan oo kale waxay u baahan yihiin cuntada iyadoo jiiftaa loo keenaya. Heblaaya maanta way xanuunsanaysaa baa la odhanayaa oo iska daaya. Eeg, waxay ka nasatay shaqadii guriga, ka nasatay hadda doonta canaantii badneyd ee maagitaankii la maagayay ka nasatay. Yani ma sababta se u feegay. Markaa qofku wuxuu doonaya marka yara nasataba hadii doonto way sii ridaysaa, moogtahay? Halkaasay ka helaysaa kalgacaylkii, naxariistii halkuu marka hore waalidku siin lahaa ilmihii, halkaasay ka helaysaa naxariistii. Marka qofku xanuustay, Soomaalidu ay qofkii dul taagaan, ay dul taagnaadaan, ay qofkii de koolkooliyaan, moogtahay? Marka runtii waa cilmi u baahan yihiin, maaha waalidku keliya ta, even qolyaha waxbarashada inay macalimiinta laftarkooda in laga wacyigeliyo, loo sheego oo iyaga laftarkooda ina maaragtay la baro xirfadaha ama waxyaalaha ay u baahan yihiin hablaha yararoo kale ay naftooda u maareyn lahaayeen ama ay u dejin lahaayeen markay waxyaalada soo kulmaan oo kale.
Waa mid ay tahay inay iska kaashadaan hay'adaha dowliga kala duwan, ta waxbarashada, ta caafimaadka, ta arrimaha bulshada, ugu yaraan saddexdaa wasaaradood inay iska kaashadaan ay tahay.
Dhan walba.
Waan rajeynaya inay usoo jeedsadaan oo ay wacyigelin noocaasa sameeyaan. Dhan marka laga eegana, bulshadeenu waxay kasoo jeedaa 30 sano ka horunbu dagaaladii ay kasoo baxeen. Dee waad iga aqoon badanta, wax trauma la idhaha baa jira oo dad qofku marka uu xaalad adag maro, dagaalkuna wuu ugu daran yahayba, qofka maskaxdiisa saameyn ku yeesha. Waa waalidkeen oo dhan, waa jiilkii naga horreeyey. Taas sidee u saamaysaa bulshada?
Walaa aad buu u saameynaysaa, walaal. Waxaa loo yaqaan, waxbaa jira wax loo yaqaano muxuu ahaa, generational trauma wax loo yaqaanaa jira, oo xaalad haddii imika tusaale ahaan oo kale waalidkeen oo kale ama waalid ama awoyaashan ama ayeyaashan oo kale xaaladay la soo kulmeen oo trauma ah ama xaalad adag sida dagaal oo kale ama waxyaalo kale la soo kulmaan, waxaa dhici karaysa inay usoo gudbaan dhalinyarta. Haddaan dhanka logiga ka eegno ama yani sababtii ku noqotay ka eegno, dee qofkii markuu xaalad trauma la soo kulmo dagaala, waxay saameynaysaa structureka maskaxdiisa o dhan baa isbedelaya qofkii, oo caadifiyin bay u saameynaysaa, dhaqan ahaan bay u saameynaysaa, fikir ahaan bay u saameynaysaa qofkii. Kadib qofkii ilmihii uu korinayey siduu yahay unbuu u korinaya ilmihii, oo laga yaabo in isagu waxyaalo badan uu isagu aanu helin oo kale, inuu mar walba ilmihii hadduu ilmihii inuu isku taxallujiyo waxyaalihii aanu helin isagu inuu ilmihii siiyo, halkuu ka eegi lahaa ilmahaagani waxaan u baahan yahay maanta waqti xaadirka waa maxay. Yani isagu inuu maaragtay ku xidho, anigu waxaasaa iga maqnaa, tiigaan iga maqneyd baan adiga ku siinaya. Marka hadhow ilmihiina uu yidhaahdo anigu waxaan doonayay maada siin, oo kadib saa hadhowto markaa noqoto sheekadu oo ilmahani hadhowto isna wixii ka maqnaa uu kan kale doono inuu siiyo. Marka generasaasi ku noqotay generational trauma ay u warwareegaysaa runtii.
Ka jiilba jiil buu gudbinayaa.
Jiilba jiilka u gudbin karaa. Waxaa jirtoo kale, walaal, horta dagaaladii alxamdulilah inaan kasoo gudubnay. Annagu runtii ma garan karno, waalidkeen baa dareemi kara, laakiin dee sheekooyin iyo waxaan ka maqalnay waxyaalo badan waan dareemi karnaa, yani inay xaalad waqti adag runtii ay ahayd. Waxa ugu badanee iminka dadkeena yani lumiyey waa daroogada ay aad u isticmaalaan, especially qaadka. Maanta haddii waddada aan marayno, qaabka looga baneeyo gaadhiga qaadka, markuu wuxuu leeyahay hoon gooniya, sida loogu baneeyo waddada iscaafta iyo dabdamiska looguma baneeyo. Yani subxaan Allah, waxaad arkaysaa maskaxiyan dadkii siday waxaan uga qabsadeen. Runtii xanuunka dhimirkuna uu sii badanaya mar walba ka dambeysa, waayo daroogada marbu qofku cuno, dee iminka ay sii badatay, iminka qaadka lihima waxyaalo kaloo badanna way jiraane, mar walba sii badato. Markuu qofku xaaladda maankiisa isagoo keliya ma ahayd, dadkii ku hareereysnaa, caruurtiisii iyo dadkiisiiba ay runtii ay saameyso.
Weliba wasaaradda, nasiib wanaag, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa maalmahan iyaduna waday wacyigelin ay maandooriyayaasha ay kaga hortegeyso. Waan rajeynaa barnaamijkan inuu ka qayb qaato wacyigelintaas, insha Allah. Waxaa jira dowladda iyo hay'adaha dowliga waad la talisa.
Insha Allah.
Bulshada iyo asxaabta iyo qoyska qofka laga yaabo inuu caawimo u baahan yahay dhanka maanka waad la talisay. Qofka laftiisa u baahan caafimaadka laga yaabo inuu dareemayo xaalad gaara ku jiro, isagu tallaabooyin noocee bay tahay inuu sameeyo? Maxaad kula talinaysa?
100%. Taasaana runtii ugu horeysa, walaalo. Waxaa jirta aayad bay ahayd: "Laa yuqayiru laha qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma bedelo ilaa qofku naftiisa wax ka bedelo mooye. Qofka horta intaanu odhan qof baan wax u qabanaya amaan caawinaya ama wax ka bedelaya, isagu horta tiisa weynu ka taliyaa uu tiisa maaragtay caafimaadka maankiisa isagu horta daryeelo. Oo saan kuu sheegay, qof walba uu nugul yahay inuu xaalad kasta la kulmo. Qofku marka hore horta isagu uu isjahli saaraa oo isagu baadhaa, cilmi baadhis badan sameeyaa, wax badan akhriyaa, dad badan wax weydiiyaa, isagoo horta meela ka soo baxo naftiisa. Hadduu isagu xataa ku jiray xaalad waayo, markaad wixii fahantid adigaa isku apply garanaya, moogta adaa odhanaya maxaa saan iga si. Waxaan xasuustaa markaan jaamacadda ku jirnay aan dhiganaynay, maalin walba xanuunka la dhigo waxaan odhan jirnaa taa waa leeyahayba, oo shaki weyn baaba ku gelaya markaa. Waayo wixii markaad dhex geshid dhaqankaagii, fikirkaagii, wax walba waxaad odhanaysaa, "Bal dhankan aan ka eego, dhankan aan ka eego." Yani maskaxdaadii baa fikirkaagii baa runtii sii kordhaya oo waxaad noqonaysaa qof feejigan baad noqonaysaa. Taa waxaa kuu dheer ina haddaad caawimo u baahan tahay ama adigii aad rabtid oo aad odhanaysid aniga horta dhankaan iska dhiso, inaad doonatid oo aanad ceeb u arkin. Inaad maanta anigu tusaale ahaan oo kale aan qof therapist u tago, yes, anigu waan ku dhex jiraa cilmi nafsigii, laakiin haddana anigu qudhidu mararka qaar waan u baahan karaa qof i caawiyo, inaan qof weydiisto caawimo u baahan karaa, bini aadan baan ahay. Yani inaad taa xataa heerka aad gaari tiraahdid, anigoo bini aadan baan ahay, anigu hortaan caawimo doonto oo halay caawiyo ama aan raadsado dawadeydii aan u baahnaa. Kadib markaasaa dad kale wax u qaban kartaa. Oo maanta hadduu dee aan koob biya haysto, uu qof igu dhahdo wax igu shub, hadduu koobkaygu maran yahay waxba uguma shubi karo, laakiin haddaan wax igu jiraan qofkii kale wax baan ka siin karaa oo waan ugu shubi karaa. Marka runtii atin tusaalahaasaaba kusoo koobi karaa marka loo eego qofku inuu horta naftiisa ka adkaado intaanu dad kale ka fekerin.
Waxaa kaloo jirtay aan muuqaal aan maalin daawaday oo lagaga hadlayey, qolo ajaanibi kaga hadlayeen muhiimadda ay leedahay inaad dadka kugu wareegsan aad ka warhayso. Laba ninoo saaxiiba baa mar walba imanaya garoonka kubadda oo ciyaar bay daawanayaan. Deedna mid baa aad u qaylinaya 24-ka saacadood oo dee xamaasadda garanaysaa tiimkiisii oo ciyaaraya. Ka kalena wuu aamusan yahay oo isla yara maqan yahay. Maalin koobaadkiiba sidii bay ahayd, haddana muuqaalkii labaad, maalintii labaad, haddana kanunbaa weli qaylinaya, kana uu aamusan yahay. Marka waxaa la leeyahay ka warhaya. Maalin saddexaad, muddo kadib waxa soo hadhay labadii, mid baa maqan. Show mid baa markaa dee qofku marka ay xaaladii ku fogaato, iimaanna inta badan aanu lahayn oo qof ajaanibana naftu isdhaafiye, ma garanaysa? Marka kursi baa bannaan. Labadii qof markii dambe iyagoo koob kubaddii la joogo, ka jooga maad garanaysa, waa kii aamusnaa. Waxa maqan kii qaylinayay ee boodboodayay ee aan la moodaynba inay wax ka sii yihiin, ee u ekaa qofka caafimaadka qaba, ee kii la moodayey labada inuu xanuunsanayo aamusnaaye, ma garanaysa, ayaa labada ahaa ka caafimaadka qaba. Marka waxaa looga jeeda calashaan si fudud looma garan karo inuu qofkooni uu caafimaad maanka ah u baahan yahay ee maskaxda ah. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu qofku isticmaalo waxyaabo uu ku qarinayo xaaladda iyo mugdiga uu ku jiro, amaba haddii ciil hayo, haddii uu magaranaysa cadho badan hayso, haddii isku buuq badan hayo, laga yaaba inuu waxyaabo badan isticmaalayo, inuu farxad beena samaysanayo, inuu waxyaabo saas inuu dadka uu khiyaameyn karo biniaadamku la nooliyay. Marka muhiimaddu waxay ahayd dadku isku si uma wada eka marka ay caafimaadka ammaanka ay u baahan yihiin ama ay ka xanuunsanayaan ama ay xaalad gaara ku jiraan. Marka waxaan leenahay dadka laftoodana u fiirsada, dadka idkaag dhowe wada sheekaysta.
100%.
Haddii aad u baahataan adeeg caafimaadna, Sirta Maanka baa ka mida oo adeegyadaa bixisa. Magaalada kolley way ku yaalaan adeegyo kale. Magaalooyinka aad joogtaan waa suurtagal inay adeegyo kale laga helo. Ugu dambeyn, maxaad bulshada kula talinaysaa?
Walaahi taa dambaan kula talin lahaa oo ugu muhiimsan, oo ah horta naftaada daryeel, oo adigu horta meel iska soo saar, caafimaadka maankaaga ilaali. Haddii aad u baahatid caawinimo, haddii aad doonaysid, aad saragtid xaalad inaad adag ku jirtidna, ha ka xishoonin ama ceeb ha u arkay inaad faamligaaga iyo asxaabtaada la wadaagtid, inaad caawimada u baahan tihid aad doonatid. Sababtoo ah dee naftaada ugu horeyso xaq kugu leh.
Waxaa kaloo kula talin lahaa runtii markay noqoto iimaankana qeyb weyn buu ka qaataa, oo qofka biniaadamka, subxaan Allah, dee maxaa lii abuuray inaad Ilaahay maaragtay aad caabudaan ood maaragtay aad nolosha dhanba waa intaas moogtahay. Badanaa waxyaalaha dadku ay isku buuqa u galaan ama waxyaalaha xaaladahaas oo dhan la kulmo waxa weeyaan waa adduunyadii qofku isku weynaysiiye oo cidhiidhi ku noqotay. Marka runtii mar walba inaad Ilaahay ku ducaysatid, haddii aad caafimaad qabtidna caafimaadkaaga ku ducaysatid, haddii kalena aad badisid ducada inuu Ilaahay maaragtay, xukun maaha Ilaahay inuu maaragtay qofkii tusaale ahaan oo kale waan sheegay dad baa silsilad ku xidhan, inuu qofka halkaa fadhiya silsiladda ku xidhan inuu beri ka maalinba caafimaad Ilaahay siiyo. Marka runtii inaad mar walba iimaankaaga aad salaada laftirkeeda qofku inuu ilaaliyo, uu adkaarta badsado, uu ducaysto, aad aad bay muhiim u tahay runtii. Waayo waxa keena xanuunada badan oo qalbiga qofkii oo aan degnayn ama qofka iimaanka ku yar. Marka runtii taasna waxay kaa caawinaysaa inay qalbigaagana dejiso, iimaankaaguna kuu kordho, aad noqotid qof ka fakara wixii ii qoran way ii qoran tahay, oo ama samirka aad u samiraysid xaaladda xanuune ama aad ku jirtid oo kale, haddaad aaminsantahay inaad ajar ku helaysid, dee adigoo iska xasiloomo iska fadhiya dad xaaladda xataa ku jirtid baad ka gudbaysaa. Laakiin hadday kula weynaato, waxaa dhici karaysa in meelo khaldan qofku uu u leexdo oo waxyaalo khaldan sameeyo, xaaraanta ku dhaco, uu daroogadaas oo kale adeegsado. Marka runtii waxaan rajeynaya Ilaahay intii xanuunsanaysana caafimaad siiyo. Dhammaanteena Ilaahay maaragtay caafimaadka aan ku waarno, aan ku wada jirno.
Aamiin insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay Asma Dhamac. Waanadaada, taladaada, wacyigelinta aad intaasoo sannadood soo waday bulshadana maanta aanu halkan codka wax ka gaarsiinayno. Ilaahay hagaajisaa i siiyo. Idinkuna iska warhaya, isku bata, iswaraysta, wada sheekaysta. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.